Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen oo diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaladeena YouTube-ka Sirta Wararka Calanka News. Waana subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Abriil 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo xalay saxiixay xeerkii muddo kordhinta. Haddaba saxiixa xeerkaasi muxuu ka dhigan yahay? Sideese u saameyn doona qorshaha muddo kordhinta Farmaajo? Mareykanka oo si rasmi ah u xaqiijiyay in Farmaajo la saarayo cunuqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo safarada, maadaama uu ku dhaqaaqay tallaabo halis gelin karta qaranka Soomaaliya. Qoraalka Mareykanka kasoo baxay oo aada canaan kulul lagu jeediyey Farmaajona waa idiin soo gudbin doonaa. Midowga Yurubna waxay ku hanjabeen in tallaabo ka dhana Farmaajo ay qaadi doonaan, cunuqabateenna lagu soo rogi doono shakhsiyaadka horkacaya muddo kordhinta. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa xaguu ku dambeeyey Jenaraal Saadiq John oo dhammaanba darajooyinka ciidan laga xayuubiyey qudhiisu, halkuu ku dambeeyaa maadaama ay baadi goobayeen ciidamada ammaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo weliba Galmudug oo khilaafka ugu xumaa ka dhex urtay, abaabulka mooshin xilka loogu qaadayo Qoorqoor oo Muqdisho laga abaabulayo iyo macluumaadyo qarsoon ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan muuqaalka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale saaxiib yaal soo dhawaada, subax wanaagsan. Aan ku bilaaba ee Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay saxiixay xeer madaxweyne uu ku meelmarinayo muddo kordhintii 2da sano ahayd. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in xalay fiidkii hore uu saxiixay xeerkii muddo kordhinta ee shalay ay ansixiyeen xildhibaanada waqtiguu ka dhammaaday ee golaha shacabka. Wasiirka warfaafinta ee xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu ku sheegay in caawa afarkii kadib Farmaajo uu saxiixay sharcigii ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa afarkii kadib saxiixay sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal ee baarlamaanka labada aqal ee ansixiyeen shalay taariikhdu aheeday 12-ka Abriil 2021, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay wasiir Dubbe boggiisa Facebooka. Beesha caalamka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed ee ururada bulshada rayidka ayaa si weyn u diidan qorshaha muddo kordhinta oo gadaal ka riixaya Farmaajo, waxaana la ogaaday in xaaladdu ay sii adkaan karto haddii Farmaajo uu ku adkeysto qorshaha muddo kordhinta. Beesha caalamka ayaa ku hanjabtay in cunuqabateyn ay saari doonto Farmaajo, halka siyaasiyiinta kale ee ku buhubay madasha badbaadada qarankana saacadihii ugu dambeeyay ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay kaga hortagayaan muddo kororsiga Farmaajo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta dib ugu laabtay deegaan doorashadooda muddo bil ah oo ay joogeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo waayay heshiis dhanka doorashada, waxaana la filayay in maalmaha soo socda ay soo saaraan go'aano culus oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Go'aano walba oo kasoo baxa labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqanaya mid si weyn u saameyn doona qorshaha Farmaajo. Macluumaadyada qaarkood aan helin ayaana sheegaya in laga yaabo in Farmaajo uu waayo arrimo badan oo masiirka ku saabsan dalka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in hogaamiyaashaasi Farmaajo ay u qalqaaliyaan sidii cunuqabateyn rasmi ah adduunyado dhan ba ay ugu soo rogi lahayd. Dhinaca kalena Mareykanka ayaa sheegay in cunuqabateyn uu saari doono Farmaajo hadduu ku adkeysto tallaabada muddo kordhinta. Mareykanka ayaa sheegay in si aada uu kaga xun yahay go'aankii shalay xildhibaanada golaha shacabka ay ku ansixiyeen in 2 sano muddo kordhina loo sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafeed kasoo baxay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in si isdaba jooga ay kaga soo horjeedaan, muhiimaduna ay tahay in nabadgelyo iyo xasilooni iyo barwaaqo dowladnimada Soomaaliyana ay gaarto. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka waa inay gaaraan heshiis ay isku raacsayin qabsoomidda doorasho, taasoo horseedi karta geedi socodka arrinta doorashada. Waxaan sidoo kale sida cad u sheegaynaa Mareykanka inuusan taageeri doonin muddo kordhin walba oo la sameeyo. Taageerada Mareykanka way weyn doontaa daniyaasha arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ma taageeri doono hanaan doorasho isbarbar socda ama doorasho kala duwan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa noqon doonta kuwo si qoto dheer ah u kala qaybisa ama u kala wiiqaysa hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta siyaasadda oo bilowga horumarka iyo weliba iskaashiga lala yeelanayo beesha caalamka, waxayna wiiqi doontaa ama waxay waaci doontaa ka hortagidda argagixisada dagaalka lagula jiro. Waxay kaloo ay dib u dhigi kartaa Kumanaan kun oo Soomaali ah hankii ay ka lahaayeen ee ah in dalkooda oo horumaro dibna ay ugu soo noqdaan. Dhaqangelinta sharcigan ayaa caqabad weyn ku noqon kara wadahadalada miiska wadahadalada saaran si looga hadlo arrinta doorashada, si dalka amniga iyo nabadgelyada ay u noqoto kuwa halkeeda. Waxay ku qasbanaan doonaan in Mareykanka dib u qiimeyn doono xiriirka labageesoodka ee aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan dhammaanba dhanka diblomaasiyadda iyo kaalmeynta iyo tixgelinta dhaqaalaha Mareykanka Soomaaliya uu siiyo. Waxaa jiri doonta cunaqabateyn inaan kusoo rogno shakhsiyaadka Soomaalida. Cunaqabateyntaas ayaana noqon doonta xanibaad safarada iyo sidoo kale akoonadooda gaarka, ayuu yidhi xogyaha Mareykanka oo Farmaajo si toos ah uga hadlay ama si toosa fariin hanjabaada u diray. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha xubnaha ka ah dowladdu in si deg deg ah ay ugu laabtaan wadahadalada, markaana ay meel dhigaan wadadii hore ee aan la marin. Xalinta xiisada doorashada waxaan ku boorinaynaa in muhiim ay tahay oo la isxakameeyo, lana sii wado wadahadalada, lagana fogaado ficilo dheeraad ah oo hal dhinaca sina hurin kara xiisadda, islamarkaana wiiqi doonta geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana si cad u sheegay in Farmaajo ay saari doonaan cunuqabateyn hadduu ku adkaysto qorshihiisa muddo kordhinta. Dhinaca kalena, Midowga Yurub ayaa ina sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada oo u muuqanayo kuwo sidoo kale cunuqabateyn iyo xanibaadba lagu sameyn doono hogaamiyaasha Soomaalida. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub waxaa lagu sheegay in tallaabada muddo kordhinta ee ay shalay ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee muddo xiliedkiisu dhammaaday ay wiiqayso dadaalada ay taageerayeen Midowga Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgaradka. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu shalay u codeeyey in si dhib ah oo in si dhab ah loo wiiqo waqtigii oo muddo kordhin loogu sameeyo madaxweynaha ee baarlamaanka muddo 2 sano ah, kadib in geedi socodkii doorashada ay istaago, lala soo afjaro wadahadalada. Ugu dambeyn, 8-dii Febraayo ayay ku ekeyd waqtigii sharciga ee madaxweynuhu lahaa. Tallaabadan waxay wiiqaysaa dadaaladii taageerada ee Midowga Yurub iyo beesha caalamka. Dib ayaana Soomaaliya loo qiimeyn doonaa, waxaana suurtagal ayaa lagu yidhi qoraalka in Soomaaliya weydo taageerada dhanka dhaqaalaha. Qoraalka waxaa intaa lagu daray in beesha caalamka ay ku jiraan Midowga Yurub ay si isdaba jooga mar walba codkooda ku muujinayaan in la aqbalo wadahadalka, dibna lagu laabto iyadoo wadahadaladana laga bilaabayo heshiiskii Sebtembar 17-deedii. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in Midowga Yurub uu xaqiiqsan yahay qaraarkii shalay ee ay soo saareen golaha shacabka inuu dalka u horsoodi karo halis weyn. Midowga Yurub waxa uu rumaysan yahay ansixinta iyo saxiixa qaraarkan ay kala qaybin doonto Soomaaliya, taasoo kusoo rogi doonta waddo khatar u ah Soomaaliya ee xasiloonida. Qoraalkan iyo baaqa loo jeediyey hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa intaa waxaa lagu daray: waxaan ku baaqiinaa in si deg deg ah loogu laabto wadahadalada ku saabsan teenada Afisyooni si loo ambaqaado heshiiskii doorasho. Ugu dambeyn, Midowga Yurub waxay ku goodiyeen in haddii la qaadi waayo tallaabooyinkaasi ay tixgelin doonin wax walba oo Soomaaliya, ayna qaadi doonaan tallaabooyin cunuqabateyn u muuqda oo Soomaaliya looga hanjabay. Haddaba cunuqabateyntan ayaa si toosa waxa ay ugu socotaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, oo la sheegay inuu wajihi karo cunuqabateyn rasmi ah oo la saaro, isagoo cunuqabateyntaasna ku wajihi doona dhaqaalaha iyo safarada oo Farmaajo u weyn karo. Haddaba dhinaca kalena, sidii daawadayaasheenaba ay la socdeen, xalay waxaan baahinay in madaxweynuhu dhammaanba darajooyinka ciidan uu ka xayuubiyey Jenaraal Saadiq John. Haddaba halkuu ku dambeeya Jenaraal Saadiq John sidaan baahinase oo ciidamada ammaanku ay baadi goobayeen. Haddaba macluumaadyo ku saabsan halkuu ku dambeeya Masar Saadiq John ayaan soo qaadan doonaa warbixintana ugu dambeysa. Taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, oo loo garan ogyahay Saadiq John, islamarkaana Isniintii xilka laga qaaday, ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Saacado kadibna waxaa hadlay oo la sheegay in dhammaanba darajooyinka ciidamo laga xayuubiyey, inkastoo warar qaarkood soo baxay sheegay inuu u baxsaday dhanka dalka Jabuuti, halka wararka qaarna ay tilmaamayeen inuu galay xerada Xalane, balse labadaas warba Waxba kama jiraan waaye sida ay noo xaqiijin ilaa ka mid ah dhanka taliyaha, waxaana la sheegay in weli uu joogo magaalada Muqdisho, uuna degan yahay aagagii Muqdisho uu ka degnaa, oo halkaas uu ku haysto ciidamo badan oo asaga daacad u ah. Janaalkeena ayaa loo xaqiijiyay in Janaal Saadiq John uu ku sugaya gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo markii hore uu deganaa. Saadiq John ayaa waxaa la jooga ciidamo gaadiid badan oo dagaal oo booliis ah, kuwaasoo isaga la go-ay sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyaan. Ilawareedyo muhiim ayaana xaqiijinaya inuu haysto ciidamo ku filan iyo gaadiid dagaal, isla markaana ay jiri karin cid isku dayi karta in amnigiisa qalqal ay geliso ama cid isku dayi karta in lasoo qabto. Sarkaalkan oo caan ku ah Saadiq John oo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad badan uu beegsaday ayaa lasoo sheegay in ciidamadiisu iyo gaadiidkiisu ay ku dhowyiin ilaa 12 gaari oo nooca dagaalka. Janaalkiina waxaa loo xaqiijiyay in Janaal Saadiq John uu dastuurka u ogol yahay inuu noqdo siyaasi, islamarkaana saraakiisha ciidanka haddii ay mar gaaraan darajada sare ee siyaasaddan ay ku biiri karaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada ciidannimo ka xayuubiyey saraya guud ee Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Sidoo kalena guud ahaanba xaquuqdii ciidamada ayaa laga xayuubiyey Saadiq John, taas oo ka dhigan inuu yahay shakhsi rayid ah, uusan ciidamadu wax shaqaa ku lahayn. Saadiq Cumar Xasan ayaa horey u ah shakhsiyaadkii sida dhow saaxiibada dhow ay u wada ahayeen Farmaajo, waxaase la ogeyn go-aanka Isniinta uu qaatay iyo sababta uu isbeddelka degdega u sameeyey. Laakiin Saadiq John ayaa la beeniyey in dalku ka baxay, waxaase lasoo sheegayaa in weli uu degan yahay xeendaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararkan ayaana saaxiib yaal saakay ugu waaweynaa wararkeena. Waxaase naga xasuusina haddii ay warar ay soo kordhaana warkeena subax oo warkeena duhurnimo iyo kan galabnimo iyo kan caawaba inaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo doontaan.